Hambalyada iyo maxaan bogaadinta guud ahaan iyo gaar ahaanba. Guud ahaan waxaanu hambalyeynaynaa horta dowladdan cusub ee inoo, maxaan ku rahday, waddanka, maxaan ku rahday, xilka qabatay, inuu Ilaahay, maxaan ku rahday, ku asturo xilka. Gaar ahaanna waxaanu hambalyeynaynaa inantaa, maxaan ku rahdaayey, guriga ah ee, maxaan ku rahdaayey, xilka cusub loo dhiibay. Marka waxaanu leenahay Ilaahay iyadana ha u fududeeyo xilka. Xilku waxa weyn, waa wax weyn weeyaan. Xilku waa mas'uuliyad weyn, mas'uuliyad weyn weeyaan xilku. Marka Ilaahay mas'uuliyaddaa weyn ha u fududeeyo. Ilaahay qofkii ula garab gala unbaa, maxaan ku rahday, ee tawakula Ilaahay tala saarta ayuunbaa Ilaahay, maxaan ku rahday, ayuunbaa xilkaa ka soo bixi karaya. Marka Ilaahay ha garab galo iyadana. Waxaanu leenahay Ilaahay tala saaro. Waddanka ayaad u shaqaynaysaa. Qofka waddanka wax u qabta ayuunbaa ummaddana wax u qabtay. Maaha qabiil iyo qoys iyo, maxaan ku rahday, degmo iyo xilkaad haysaa, wuu ka wen yahay intaaba. Waddanka qofka waxaa la yidhi, nebigu alayh salatu wasalam, khayru nnaas man yanfacu nnaas. Marka qofka wasiir reer hebela goormaynu dhaafaynaa? Waynunu dhaafnaa wasiir reer hebela oo ay dadku qabaa'ilku ka daayaan. Maxaa annaga noola magacaabay ka daayaane, yaa waddanka wax u qabanaya lagu, maxaan ku dhahday, lagu in saa uu suldaanku sheegay. Gurigani, waxaan ku dhahday, dee dhismihii waddanka, maxaan ku dhahday, Somaliland qaybtii ugu weyneyd buu ka lahaa, horreysa iyo dambayse taariikhdiisu. Taariikhdaasi waxay bugaagna way ku qoran tahay, wixii ka dhimanna waa la qori doonaa. Samsamna waxay ku soo biirtay culimmadaa uu tiriyey, maxaan ku idhahday, suldaanku oo iyo qaar kaloo badan oo, maxaan ku idhahday, oo fara badan, Xaaji Cabdilaahi Gamgam ay ka Xaaji Cabdilaahi Diiriya ka mid yahay, oo ka mid yahay, maxaan ku idhahday, kuwii ka dambeeyey, isaga laftigiisu ka mid yahay suldaanka iyo, maxaan ku idhahday, waxaa ka mid ah, maxaan ku idhahday, dumarkii dumar hore oo ina soo maray oo madaxweyneyaasha, maxaan ku idhahday, xaasaskooda ahaayoo iyaguna xilal, maxaan ku iyaduba iska xile, marwada koowaad iyo marwada koowaad, labaad iyo kuwa dumarkaasina waa maxaan ku idhahday xilku. Marka waxa weeyaan Ilaahay kuwaana khayr ha siiyo, kuwan dambe soo socdana Ilaahay khayr ha siiyo. Ikhwaankana Ilahay, maxaan ku idhahday, waxaynu leenahay, maxaan ku idhahday, waanu kugu hambalyaynaynaa magacaa wanaagsan ee aad, maxaan ku xustay ikhwaanka. Sidaa ikhwaanku waxa weeyaan meel uu joogaba waa isu tirsan yahay. Marka annagu waxaanu ku leenahay waxaad ummadda u tagtaa, ummadda u tarto ayaad ikhwaankana u tartay. Sidaasaynu Ilahay ugu ducaynaynaa, ayaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu xilkaa ku asturo dowladdaana, maxaan ku idhahdaayey, uu, maxaan ku idhahdaayey, xilka ku asturo Ilaahay. Qaar waxa weeyaan innagu gurigu diin buu ku dhisan yahay, dowladdeennuna diin bay ku dhisantay, laa ilaaha ila Allah. Qaar kitaabka, maxaan ku idhahday, ku xukuma oo, maxaan ku idhahdaye, wixii ka dhiman waynu ku xukunaaye, wixii ka dhiman ku dara ayaanu dowladdan ka rajaynaynaa inay kitaabka iyo calanka iyo kitaabka isku qabato oo, maxaan ku idhahdaye, calanka iyo kitaabka wixii ka dhiman ay dhammaystirto. Qodobadaa, maxaan ku idhahday, ka dhiman, qodobaa ka dhiman, qodobadaa ka dhiman ay, maxaan ku idhahday, dhammaystirto oo xadka qaar oo ooga Ilaahay, maxaan ku idhahday, ka dhigo. Nabadgelyada Ilaahay waxaynu ugu ducaynaynaa. Soomaali dhiiggaa ku daadanaya, Soomaali oo dhan dhiiggaa ku daadanaya, inuu Ilaahay qaboojiyo ayaynu u ducaynaynaa meel kastay joogtaba, meel kastay joogtaba, in colaadaha huraaya ee, maxaan ku dhahdaye, dhiiggaa islaamka ee daadanaya ee, maxaan ku dhahdaye, waxbana ma kala haystaane, Ilaahay inuu, maxaan ku dhahdaye, inaga joojiyo oo Ilaahay, maxaan ku dhahdaye, qaboojiyo oo Ilaahay, maxaan ku dhahdaye, beenaga shubo oo dagaaladaa Ilaahay, maxaan ku dhahdaye, inooga gargaaro. Ummad muslim aynu diinta iimaanka inagu soo celiyo oo waddada toosan inagu soo celiyo oo xaqa inagu soo celiyo ayaynu Ilaahay weydiinaynaa. Islaamka oo dhanba, islaamka oo dhanba meeluu joogaba. Halkaa qaar baa iyadana lagu dulmayaayo, Carabtii, maxaan ku dhahday, la laynayaayo. Waa taa aad maqlaysaa Falastiin iyo waxaa ka baxaya iyo, maxaan ku dhahday, caalamka waxaa ka taagan Suuriya, waxaa ka taagan caalamka. Ilaahay islaamkana ha mideeyo, qulubtoodana ha la mideeyo, mashriq iyo maqrib meeluu jiraba Ilaahay ha mideeyo. Ducadaas waynu ducaynaynaa uun in, maxaan ku dhahdaye, hawshaas islaam, maxaan ku dhahday, muslimka Ilaahay quwaddii soo saaro ayaynu u ducaynaynaa. Ama halkan ha joogo ama dibad ha joogo ama meel kasta ha joogo, inuu Ilaahay islaamka, maxaan ku dhahday, allahuma alif bayna quluubina waslix daata baynina wahdina subul asalaam, allahuma arfac cana alghala walwaba والزنا والزلازل والمحن والغفلة والخوف والاختلاف والحروب الأهلية. اللهم ارفع عنا القلوب حروب الأهلية، اللهم ارفع عنا القلوب عنا الحروب الأهلية، اللهم ارفع عنا القلوب الأهلية. Ilaah xil, maxaan ku dhahdaa, xilkaa dowladda, maxaan ku dhahdaa, tii xaqa Maxaan ku dhahday, ku dhawaaqda oo xaqa ku toosan oo xaqa ayaanu Ilaahay uga baryaynaa.